Pay it by all means. You don't know who I am.
Aad iyo aad baan uga xumahay gabar Soomaaliyeed oo nin Afrikaana oo balaayada madmadow meelaha ka timiya inta u xero gashay inuu u uleeyo sidii dawaco waxala ka cuntay oo kale. Aad baan uga xumahay. Waxaan idinku darayaa gabaraan anigu garanayo oo nin madowey nafta dhaafshay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal. Intaa kadib, boqortooyo, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe-na saara, like dhiirigelin bay inoo tahay, gambaleelkana furta. Intaa kadib, Allah ayaa mahad iskale, midaan la soo koobi karin, ka mugiya mugisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxba kommentiyada dadka Soomaaliyeed ee qoreen ka hadli maayo, sababtoo ah qaracan baa ku sugan. Kuwa way iska aflagaadaynayaan gabadhan miskiinta ah, kuwa waxa ay leeyihiin ninkaa haddaanu heli lahayn maaragtay, way u dhaaranayaan. Kuwa waxay dhiirigelinayaan meeshay joogto dadka ku noolow ninkaas hala garaaco. Gabadhan ninka Afrikaanka ah sida uu u dilaya marka hore bal aan idinla wadaago.
I don't know how much you have priced me now. You have to pay the price. You have to pay it by all means. You don't know who I am.
Waxaan u malaynayaa dharbaaxada gabadhaa ku dhacaysaa dad badanoo aniga ila midi inay korkooda ku dhacayso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bahdii ka carare bahalba iska leh. Waa mahmaahdii oo addima yeelatay, caddayn buuxda noqotay oo socoto weeye, iyadiioo socoto weeye. Gabadhan ninkan Afrikaanka ah sheekadeeda waa u imaan doonaa. Talyaaniga ayaan reer ku degay. Reerka aan ku degay islaan iyo ciyaalkeedii weeye. Gabar baa noo timi, surweel qabtaa, tima qaawan, ma garanaysaa adigu uun aan dee Soomaali ah, diinteedu waa Islaam, laakiin iska ma garanaysaa labiskii iyo wixii oo nin Ilaahay og yahay noocu u eg yahay, Ilaahay makhluuq khaaliqulmakhluuqaat, Ilaahay uumay oo xooggu intuu la eg yahay iyo nooca uu yahay aad la yaabaysid baa wata. Hooyadeeday lacag weydiisanaysaa, isagiina waa la socdaa. Bacal wuxuu sitay bac, bacdiibu wuxuu kala soo baxay dhalo, meeshii buu ku cabbay. Yaab, anigii meesha ma kala aqaani, waa ku cusbahay, la yaab bay igu noqotay iyo mucjiso, aad baan ula yaabay. Islaantii baan weydiiyey, waxay tiri gabadhaydu qabaayo ilmihii hadda ma xusuusto, ma wiil buu ahaa mise gabar, kolba ilmay u dhashay. Naftuu ka qabtay, wuu dilaa, saanuu yeelaa, saanuu yeelaa bay igu tiri. Haddaan sheekaysanay sheekadii kadib Waxaa dhacday iska soo tegayo, markii ka soo wareegtay, markii aan ka soo tegay 9 bilood, ugu badnaan sanad iyo bil kadib, gabadhii ninkii kow buu kaga siiyey, wuu dilay. Waa dilay gabadhii. Gabadhii waa dhimantay. Marka war ilaa ragga Soomaaliyeed way dilaan. Ragga Soomaaliyeed malaa'ig maaha, way laayaan gabdhaha, way dilaan. Qaar baa dila, raggoo dhan maaha, qaar la yaqaan baa jira oo dila. Laakiin maxaa dhacaa? Gabadh walaal bay leedahay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay, ehel bay leedahay, dumaashiyay leedahay. Gabadhu waxay leedahay ninkan dilaya walaalihiisaa jooga, aabbihiisaa laga yaabaa inuu joogo. Waxaan hadalkaa u leeyahay, waxaan anigu goobjoog u ahaa nin dilay xaaskiisii, oo macnaha diliinka u amaaha, laakiin wax ku dhufdhuftay, way qaylisay. Laba walaalihiisa inta u galaan beerka kaga socday. Macnaha ma aha iyada walaalaheed waxaa dilaya, u fiirso, nimanka dilayaa ma aha oo ninkaa geesaha dhulka u dhigay ma aha walaalaheed, waa isaga walaalihiis. See gabar walaashaya ah oo dumaashidaya ah oo carruurhay u ooyi kartaa oo u dili kartaa? Marka dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, nidaam baynu leenahay ina kala ceshaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed rag badanoo gacantu ka soo horreysaa jirta, laakiin raggaasi ma dhacdo inay iska tumaan, ma dhacdo maalin walba inay tumaan, ma dhacdo. Ti iyadu qarsata oo iyadu waxeedaa qarsata oo aan cidna u sheegin, dee waa baab. Laakiin ma jirto tan oo kale. Hadda gabadhan sida hadda iiga muuqata, ninkan waxay ka duubtay camero. Waad arki kartaan, ma rabo inaan daawado, laakiin waad arki kartaan kaamaradu waa mugdi. Ninkani waa nin weligii dili jiray. Maadaama uu weligii dili jiray, wataa waa iska muuqataa inuu dili jiray, waa muuqataa. Marka halkaasuunbuu wuxuu samaynayaa inuu magaranaysaayey dhagaha ka garaaco, sidii magaranaysaayey wuxuu u dilayaa magaranaysaa si xayawaannimo ah. Hadduu marka nin Soomaaliya yahay ninkasaa gabadhaa u dilayaa, waa isaga qaadan lahaa. Waxaan dhihi lahaa, wareedhe, iimaanka Allah ka qaadee, wax ka cesha buu heli lahaa. Qise waxaa jirta Barlin Official aan hadda ka hor soo geliyey oo gabar Soomaaliya baa waxaa guursaday nin Kurdi ah, Kurdi Carab Kurdi ah baa guursaday, Kurdi kuwa la dhaho. Hoos waxaa degan reera Soomaaliya, waa Jarmalka. Waa dilay tiyo koodadku bararsan yahay baa maaragta islaantii aragta. Naa muxuu yahay? Naa ninka ku dilay hooyo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo barbararsan oo nabar. Naa muxuu yahay ninka ku dilay? Naa ninku maxaa? Naa yaa? Maxaa u malayn lahaydeen hadduu wiil Soomaaliyeed ahaan lahaa ninkaas? Orod bay ku fuuli lahayd jaranjarada, albaabka inta ku garaacdo, iimaanka lagaa qaadiyo, bela kugu dhacday, maxaa gabadhow dishay? Waryaa, waryaa, naayaa yaa tahay? Naayaa yuu yahay? Naayaa ehelkaa mee? Inaa dadkaagi bay dhihi lahayd. Waa wax aad cajiib u ama garanaysa oo lala yaabo. Gabdhihii marka haddii mid Kurdi dilayo oo mid Hindi dilayo oo mid uu Sangadhuudhigaasi dilayo anuu ma garanayo wuxuu yahay, kolba un waa nin madow ah, ma mid Jamaykiyaan dilayo. Gabdhaha qaarkoodna ay weli ajnebi u hanqaltaagayaan. Calafku waa cajiib. Qofku hadduu muslim yahay de waa qof gayaankiisa, gayaankeedu way gabadha. Laakiin inuu nin guursado iyo inay gabari guursato, waxa roon inuu ninku ajnabi guursado, because ninka la dili mayo oo dee xataa isku xanuun maaha. Hadda haddii aan arki lahayn muuqaalkan, hadduu aan lahaa naag madow ah oo nin Soomaaliya oo jin yar inta heshay babaca babaca kaga siinaysa, haddaynu ragga inta badan way ku qosli lahaayeen, dadka inta badan way ku qosli lahaayeen. Kolba anigu saa inta u fiirsho waan qosli lahaa, waa la yaabi lahaa, macnaha la yaab bay igu noqon lahayd. Laakiin ma naxeen, macnaha sidaan tan uga naxay oo uga xumaaday ugama xumaadeen, ugamana naxeen, isku noocna iima ahaateen. Laakiin tani way damqaysaa qof walba oo damiir leh, Soomaalinimo ku jirto oo Soomaali ah, way damqaysaa. Qurbahan aynu u soo yaacnay dhaxalkiisu waa kaa, weliba waa dhaxallada ugu macquulsan wey, waa kuwa ugu macquulsan dhaxallada laga helay, waa dhaxallada ugu macquulsan, dhaxallada ugu fiican baaba la oran karaaba. Nin shanta maylka markuu kuu soo jiro halkaa huf tisugu qaadanayso, shurufkiisa iyo balaayada ka soo uraysa, oo daroogaysta ah oo aan u naxayn. Eg dharbaaxadaas gabadhaa ku dhacday, xataa waxaan la yaabay ismay ogeyn, ma filanayn inuu dharbaaxi doono, inuu dili doono way ogeyd, laakiin markaa saasa iska ahayd wuu ku gaaday tii koowaad, kuwii dambe jirkeeda way xiraysa. Gabdhaha Soomaaliyeedu is ilaaliya, meeshaa cagta dhigaysaan iska ilaaliya. Nimankan ajnebiga ah waa nooca iyo kuwo kasii liita, waa kii aan ka sheekeynayay oo gabadha dilay oo kale. Iska ilaaliya, calafka Ilaahay baa haya, wixii qofka u qoranna ma seegaan, oo qoraalka Rabbi waa baab gooniya, laakiin haddana in lays ilaaliyo waa wax muhiim ah. Waa jiraan gabdho u ololeeya nimanka Soomaalida ah oo dulliga inta xumeeyeen, ilaa ragga Soomaaliyeed qaar badan oo xun baa ku jira, gabdha inta xumeeyeen si xun ula dhaqmeen raggii Soomaaliyeed ba halkaa markay usoo ureen bil nin Soomaaliyeed la maqashiyo taaganba way jiraan, oo ajnabiga u dooda, kuwa ajnabi guursaday u dooda way jiraan. Laakiin haddii dharbaaxada walaalkaa kugu dhufto iyo dharbaaxada ninkaa intaa xoogu la egyahay oo ajnabiga ah kugu dhufto, isku xanuun kuuma le dee adiga. Kolba anigu shaqsi baan hayo, isku si ugama danqanayaba dee. Nin Soomaaliya oo gabar dharbaaxaya haddaan arko, ha waa la diriraya, waa ma garanaysa intii aan u mari karo oo dhiba wuu marayaa, laakiin tanoo kale waa ku dhimanayaa macnaha. Marka isku baab maaha dharbaaxo gabar Soomaaliya ana u jeedo oo si xun ugu dhuftay wiil Soomaaliyeed iyo dharbaaxo nin ajnabi uu xataa tartiib ugu dhuftay, isku nooc ima noqonayaan. Awal baa gabdhaha qaarkood diinta ay kula joogaanba shaki macnaha, ma garanaysa, way iskala joogaan qaarkood, waa la nool yihiin qaarkood, iyagoo dhan maaha, waa la nool yihiin. Qolyaha yidhaahda shalay buu muslimay maantana ii meheriya oo kale iyo kuwaas wuu u fuulaa. Marka kanoo kale waxay kula joogtayba garan mayno, laakiin sida uu u gelayo isaga iyo dadka la midka ah oo dhan, ajnabigu gabdhaha ay qabaan oo noocaa ula dhaqmaan. Ilaahay gabdhaheenna haynoo badbaadiyo. Kolba qurbo markaynu nimi baynu khasaaro weyn Soo doonanay. Ilaahay inta ubadkii maanta waa joogaan oo dhulkii waa la joogay, Ilaahay ubadka haynoo ammaangeliyo. Ehen, war dhulkan balaayadu iyo belidu joogtana inu isaga noqonno. Waxaan maqli jiray intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, intii kuwa ubadkii lagala kacay gardarra lagaga qaatay, kuwa ma garanaysa, kuwa meelaha lagu dilay, kuwa dhibaatadu iska taagan tahay. War haddii Cali ha beesaysto, cadow intuu cuni lahaa Cali ha iska qaato, dalkii inta tagtay isaga dhimo, ilaa mar walba abjashu waa taagan tahay baa la qaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.